Xeebta ugu dheer qaaradda Afrika leh, kalluunka ku jiraa yahay kan ugu qaalisan, bensiinka inoo buuxaa. Maantay waxaa weeye Afrika oo dhan iyo Aasiya, Amerika inoo soo shaqo tegi lahayd, waa loo soo tahriibi lahaa sida toddobaatameeyadii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo fiisada intay dalbadaan 6 bilood, 4 bilood macnihii lagu abaadin jiray oo kale, loona diidi jiray. Talyaanigii macalina gumaystay la iima sheegine, waxaa weeye anigaa la kulmay gabadhii caddaanka ahayd oo ma arkaysa Yurub intaan imaaday interview iyadoo qaadaysaa ii sheegtay in Hotel Jubba iyo Curuba si aan u booqdo toddobaatameeyadii, ma arkaysa macnihii anoo Yurubiyan ah oo waddamada ugu baawarka badan Yurub ah, macnihii fiise Soomaaliya aan weydiistay oo la ii diiday 4 bilood, 3 bilood marka dukumiintigayga uu maqan yahay, baasaboorkayga, lacagtana layga shubay, wixayga waa la ii soo celiyey, maya ma gelaysid. Soomaaliya saasay strong u ahaan jirtay. Marka ma arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud deadlinekiisii way la socdeen nimanka Maraykanka markay yidhaahdeen dalkan khatar baa ku soo wajahan, ilaa iyo muddadaasi ha laga taxadaro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay u diyaar garoobeen villada inay ku wareejiyaan, ma arkaysa macnihii shabaabka ama culimmada lugaysa garabkooda, ma garanaysaa? Laakiin waa fiiri, Xasan markii arrintaasi ay ka fashilantay, waatan ma arkaysa masaajidka uu istaagay uu isa soo hayn waayey, ilaan qorshihii intaasi uu maleegaayay ayaa ma arkayse fashilmay. Waa kan uu lahaa ma arkayse brobagandistayaasha gudaha waxaa nooga daran kuwa ajanabi ah. Hadda diyaaradihii maxaa lagu celiyey? Ma ammaandaraa aragtaan intay ka dhacday? Ha waxbaa dhacaaya, maxaa dhacaaya? Waa tan masaajidka uu ka lahaa, li'annahu wuu fashilmay, qorshihii uu soo waday ayaa fashilmay markii siyaasadda meel walba isu soo xidhxidhay, markii lacagihii lagu qabtay uu wareeray oo Jabuuti 400 milyan lagaga xanibay, oo ma arkayse macnihii 700 milyan Afrikadaas, Nigeria meelahaas lagaga xanibay. Yaa Switzerlandta hadda aan joognana ma arkayse 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah isagoo tahriibinaya, laundering uu samaynaayo, macnihii atooraha lugeeya Maraykanka uu gacanta ku dhigay. Donald Trump, thank you baan leenahay. Donald Trump weligay ma taageerin, laakiin waxaan taageeray maalintii macnihii xarumihii dawliga ah masaakiinta laga soo jejebiyey oo dawladdana waa loogu adeegaa la yidhi, been laga sheegay, yacni shacabkii marastaa bannaanka. Maxaa Habargidir inay deganaato maxaa loogu diidayaa guryaha dawladda haddii macnihii dawlad aan loogu adeegaynin? Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud intuu gato bangiyada Switzerland iyo Nigeria iyo Malaysia iyo Turkiya uu ku shubaayo, waryaa Habargidir baa ka mudan, ha masaakiinta Soomaaliyeed baa ka mudan inay deganaadaan daaraha. Ha macnihii lacagtii waa wixii waa la lacageeyey, dadkii bannaanka lagu shubay, macnihii hantidiina dadka wax looguma qabanin. That's very bullshit. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waddanigaa ku xaq leh markaasi markay meeshaasi joogto Habargidir inay deganaato maahan in laga kiciyo waayo, laakiin haddiiba dawlad aan loogu adeegaynin waay maxaa looga kicinayaa? Su'aalaan ku weydiinaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud qaxwadeennaan ku jirnaa Farmaajo wuu ku oriyey, qabiiluu habarwacday, macnihii wuu caytamay, sharaftiisuu dhulka la galay. Sharaf meel uma taallee nin xaaraan cunay, nin xaaraan cunay sharaf meel uma taallee, waxba ma reeban, uu isu soo qaawiyey. Islaantii waxay tidhi macnihii warna iga teg, macnihii ha mana waxaysni, warna iraacay dhahday. Mana waxaysni hadal ikhyaareed maahan, warna iraac. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadda qorshihii Soomaaliya u burburiyeyna ma haayo, oo Yoweri Museveni ayaa ku kor joogtaynayaa lagu yidhi. Bystander, bystander u dhaha Jarmalka. Macnihii Yoweri Museveni ayaa labadii biloodba report kaa qoraaya. Waa madaxweyne dal waaye. Amerikaan iyo Yurub waa laiskala soo tegey, Carab waa laga soo dhaqaaqay. Nin Afrikaan ah oo ma arkaysa macnihii ugaali ayaan kuu hayaa leh, wax kale kuuma haayo. Xasanow, ugaaliyaan wax kaa sii karaa. Reerkaaga haddii la soo weeraro, adiga carruurtaada haddaad difaacanaysaan.
Macnihii lacag hala isiiyo ilmahaygaan difaacana miyaa dad leedahay baa la yidhi. Waryaa dalka adaa iskale difaaco. Welibana waxaa loogu daray calooshood u shaqaystayaal oo ma arkaysa mushaar aan la siinin oo Soomaaliya waa inaa soo qortaa, waa inaa keentaa. Kaygana wuxuu qaadanayaa 1500, $2,000, diyadiisana waa $10,000 oo horumaraysa. Soomaaliyana xuquuq bay ku leeyihiin khayraadkiisii, because waa u dhimannay, xaqaan ku leennahay. Waayahaye, haddii aad iswaashidna dalka anaa kaala wareegayaa la yidhi. Ciidanka aad soo qoraysid oo lacag la'aanta ku shaqaynaayana, ciidankaasi kamaankooda anay hoos imaanayaan. Soomaaliya marka imisaan idin lahaa, idin lahaa diktaatoriyad bay noqonaysaa. Imisaanu idin lahayn waan jamcaynaynaa, jamcaan ka dhigaynaa. Imisaan idin lahayn saddex qaybood baa la dhisi rabaa ciidanka Soomaaliya, saddex qaybood baa loo dhisi rabaa. Saddexdaasi qaybood waxaana la hoosgeyn rabaa Yoweri Museveni oo ciidanka ugu badan ee AUSSOM-ta iska leh ayaa la hoosgeyn rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan laga diro, markaasi kadib madaxweynaha cusub ee imaan doona, ciidanka Soomaaliyeed bacdama la laayey oo eber u yahay, ciidanka Soomaaliya lagu bilaabayo kuwaasay noqon doonaan. Qorshuhu waa sidaasi. Imisaan lifeka idinka lahayn inta waxaan aanay soo bambixin oo bahdalkii ka dhacay Uganda aan laysugu imaanin. Waayahay, Xasan muxuu dheefay marka? Farmaajo oo ummadda iyo dalka u roonaa macnihii wuu ku oriyey, beenuu ka sheegay. Wuxuu yidhi askarta Soomaaliyeed waxaa lagu laayay Aksum iyo Maqale, iyadoo askartana tababarka ugu fiican qarnigan la joogo waddan dhiibaa qaaradda Afrika Eritreya loo diray ayuu macnihii ku been abuurtay. Ma arkayse askarta Soomaaliyeed wuxuu ku been abuurtay waalidiin. Wuxuu meelaha soo joojiyey macnihii kuwa kaakiyoobay oo aan waxba dhalin, dhalmada Ilaahay baa bixiya, ayuu bannaankaa soo joojiyey maryo gudgududa, aniga iga maqan. Wuxuu meesha soo joojiyey gabdho 20 jirre ah, 18 jirre ah, 23 sano jirre ah oo dhahaya wiil baa iga maqan, wiilkayga waa 30 sano jir. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, gabar 23 sano jirtaa wiil 30 jira ma dhali kartaa? Iyadii 23 sanay jirtaa, wiilkana 30 sano uu jiraa, say ku dhici kartaa marka? Marka cunug aabbihiisii, yacnii aabbihii 2 sano ka weyn, weligaa maaragta adiga aabbihiyaa yar, cunugaa 2 sano weyn, say ku dhici kartaa? Macnihii gabdho noocaasuu idaacadda keenay oo lix lix dollar loo tuuraayey, iyagana way xishoon waayeen, iskuul ma gelin, dawladnimo ma aysan arkin. Waxaa lagu abaabiyey reer hebel, waxaa lagu abaabiyey qabiil, waxaa lagu abaabiyey iska celi naayaha, iska celi reer hebel. Adduunka siduu u shaqeeya looma sharrixin, siminaare lama gelinin, adduunyada waaye arag uma noqonin. Nimaan dhul marin dhaaya ma leh, sidaasay dhahdaa Soomaalida. Nimaan wax dhiganna dee dhaaya ma leh isaguna. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu dheefay? Intaasoo been abuur ah, intaas oo macnihii Saado Cali buu shirqoolay, xildhibaankii ma arkayse Saalax in la yidhahdaan u maleeyaa, oo macnihii Carab Saalax ahaa oo dhaliilay madaxtooyada, isagii Mahad Salaad ay ku shirqooleen teeramkii hore. Saado Cali waxay hees u qaaday Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose isbaarada iyo gumaadka iyo dhiigga daadanaaya ayay ka gubatay, dadkii barwaaqada ku jiray oo lasoo tarxiilay oo macnihii xerye inta la geliya lagu tuugsanaayo. War sidaan si ma ahan keliyay dhahday, intaasay dhahday. Dabajeex iyadoo saaran gaari ayaa lambar 4 lagula shanaqay. Xildhibaanad ka tirsan baarlamanka Soomaaliyeed bay ahayd gabadhaasi, reer Khaalid. Annaga dumaashideennay ahayd nafsaddeenna, because nin raxaweynay ilmo u dhashay nafsaddeeda ma ogta, inkastoo markii hore ay iskala weynaatay markii kacaankii milatariga. Sheekadoodu waa taqaanaan, hadda ka hor aan ka sheekayna. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan isweydiinno: war Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano way u dhammaatay, maalmaha u dhiman. Maanta May saddexaan qabnaa soomaan mise waa qaldanahay? Cimrigeenna midiyaa loo haystaa, sidaasaan u dhammaanaynaa. May 15 waxaa ka dhiman saddexdii sano 11 cashaa ka dhiman, Ilaahay awooddiisa darteed. Maalmo kadibna waxaa weeye 3 sanaa u dhammaanaysa.
Sida caadada ah, sanadka ugu dambeeyana waa iska kaambaynba. Soomaaliya sida lagu yaqaano, sanadka ugu dambeeya waa kambayn. Muxuu dheefay marka? Waxay dhahaysaa lacaguu gurtay, lacaguu gurtay. Ka soo qaad lacagta uu gurtay, xataa xaaraanta macnihii intuu rabay ma helay? Ma helin, because qaarna Switzerland lagaga qaaday. Musuq maasuq meeshaan waa ka mamnuuc. Qaar waxaa lagaga qaatay Nigeria, qaar waxaa laga qaatay Jabuuti. Hadda ma fahmaysaa? Inta kalena laaluushuu ku dhiibay, wiilkiisoo wax dilay buu melyan ku dhiibay iyo macnihii dullaal. Hadda ma fahmaysaa? Waayahaye, lacagtuu rabayna ma gaaray. Xaaraanaan ku aqaannaa. Berri ka saa dambana isagoo tuugsana ayaad arkaysaa. Dadka xaaraanta macnihii qaataa markay xilka ka degaan isla markii way soo gaajoodaan. Maxaa sidaas u leeyahay? Man daliil? Waxaa daliilkuugu filan Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweyne 4 sano, 5 sano ku dhowaad soo noqday hadda ka hor, oo macnihii mushaarka ciidamada 11 bilood la tegey, garaam aan waxba reebin, jawaanno iyo kintaal dam wax walba uu siiyey, kub iyo calaf waxba aan u reebin. Islaamihii xildhibaanada macnihii qaarkood wuxuu qudbasiraysta iyo wuxuu macnihii fanjar la dhaco xaaraan ah uu ka dhigay, sida la og yahay. Waana naqaan heblaayo heblaay inaan dhaha ma raba hadda. Ma fahmaysaa? Markii Farmaajo xukunka uu saarnaa, shaatiga uu xidhnaa ma aragtaan iyo futushaariga? Futushaari madaxweyne xidha miya kaas? 24 sac kaasuu shir jaraa'id la imaan jiray. Bidaarta halkaasay joogtaa, iga bidaar weyn, naclad baa ku degtay. Hadda ma fahmaysaa? Suudhkuu iska beddeli waaye. Waa madaxweyne qaranka Soomaaliyeed waay. Xukunka markuu qabsadayna taay 40,000 ah, taay 70,000 ah, sirwaal 90,000 ah, saacad. Fiiri, macnihi xaaraanta inaysan meel imaanin ayaan ku bara aniga. Wax kalaan kugu dara haddana. Macsiyayso ma ku deeqayso, waa gubanaysaa all the time. Laakiin hal xabba xalaala xidho, reerkao dhan way ku filan tahay aad leedahay. Hal xabbo oo xalaal ah maanta dhan way macaan tahay, reerkao dhan ay ku filan tahay, saasaad leedahay. Marka waxaan ula jeedaa xalaal iyo xaaraan isku mid maan, Ilaahayba isku mid kama dhigin. Waxaan saas u leeyahay, hadda berritoole hadduu xilka ka degana, dadka laga yaaba inay majeertaan oy dhahaan, "Alla, Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu way u gashay, yaa meelo kastay daara ka dhisteen, lacag bay haystaan." Soo ma ahan? Berri ka saa dambe karfantiisoo loo tuugsanayo waad arkaysaa haddii la nool yahay. Haa, adduunyaan aqaannaa. Weligaa xaaraan ha majeeran, weligaa xaaraan ha urursan, weligaa xaaraan ha isku dayin. 1 milyan oo xaaraana waxaa ka fiican $100 oo xalaal ah oo wallaahi ah. Xasil baad helaysaa. Waxaan saas u leeyahay, muxuu dheefay marka Xasan Sheekh? Adduunye ma dheefin, aakhire ma dheefin, dal ma dheefin, diin ma dheefin. Duunya diinna ma hadday diin tahayna, hadda diinna masaajidkii kabaa la galay. Hadda diin hadday tahayna, ma arkaysa macnihii Itoobiyaankii u sujuuday. Ilaahay kayrkiisi looma sujuudi kara doogow. Waay askartii ma arkayse Soomaalida duqaysay gobolka Gedo oo Soomaalidu ay la dagaalamayn, meydkoodu u sujuuday. Waa kan Xasan Daahir Aweys uu la yaabay, uu yidhi, "Warniyow Xasanow, wax yar xataa madaxaa kor u qaad adiga, fooq fooq fooq, madax fooq fooq." Xasan Daahiraa yaabay, Korneel Magud baa yaabay. Korneel Magud baa wuxuu yidhi, "Wax yar walaalow madaxaaga kor u qaad, meel walba foorarkaa naga jooji. Boqoradda Ingiriiskaa dhimatay, wuu foorarsan yahay. Kenyaati wuu foorarsan yahay. Cajab iyo Afrikaan wuu foorarsan yahay. Tanzaniya wuu foorarsan yahay. Addis Ababa wuu foorarsan yahay." Hees foorara marka inaan ka soo saarno waay. Markii dambe suu u foorarsanayay xarunta Midowga Afrika yaa hoteelkii Shabaab now aa la yidhi, Shabaab now, isagoo foorarsan. Waa foor master foorarsade, foorarsade, foorarsade.
Marka waxaa la yaab leh Master Foorarsade, nimankii siyaasiyiintii Khaatumo dad sharaf laa jooga oo geesiina, Dhulbahante waa dad sharaf leh, laakiin nimankii siyaasiyiinta hoggaaminayey Khaatumo inay Foorarsada u sii foorarsadaan ficil xumo waay taas. Fanjar baa ku dhacay. Ya Ilaahay baan kugu dhaarshe, Xasan Foorarsade ma u foorarsan lahayd adiga? Soomaaliya adaan ku weydiiyey, ii sheega. Khaatumo in oo sharaf leh oo macnihii gobonnimo dirirtay oo isxoraysay maantay in ay gaashaanla hoose u dallacaan. Fiiri, waagii hore dadku markay dallacayaan gaashaanla saray u dallaci jireen, laakiin hadda waxaan joognaa gaashaanla hoose oo loo dallacayo, gaashaanla sare oo gaashaanla hoose u dallacayo. Waxaan saas u leeyahay.